Ma ogtahay in sirta lagu barto Ingiriisigu aanay ahayn buugaag iyo koorsooyin, balse ay tahay waxa aad maalin kasta samayso? Muuqaalkan waxa aan kugula wadaagayaa jadwal maalinle ah oo haddii aad si wacan u raacdo, Ingiriisidaada wax badan ay iska beddelayaan. Marka haddii aad rabto inaad hamigaaga ka miro dhaliso oo aad Ingiriisida si dabiici ah ugu hadasho, halkan waa muuqaalkaagii, nala dhamayso ilaa dhammaad. Kan jadwal maalinle ah oo kaliya ma dhihi karno, ee waa 20 qodob oo anigu si maalinle ah u isticmaalo si aan luuqadayda u horumariyo oo aan wax badan u barto. 20-ka qodob ayaan kula wadaagayaa. Let's go, muuqaalkaan bilaabano. Fadlan fadlan subscribe ta naga ilaawin, sidoo kale like saar muuqaalka, cidda aad la wadaagi kartana la wadaago raaliya. Sidoo kale Telegramkeena kusoo biir, Voice of Lada ku qoran, bugaag free ayaad ka helaysaa, filmaad sidoo kale waxaad ka helaysaa, films aad luuqadaada ku horumariso. Qodobka koowaad ahna kan ugu muhiimsan waxa weeyaan: speak English every day, even alone. Ku hadal luuqadda Englishta maalin kasta haddaad keliya tahay, sababtoo marka lagu leeyahay Englishta ku hadal, afkaaga wuxuu la qabsanayaa ku hadalka Englishka, maskaxdaada waxay la qabsanaysaa ku hadalkeeda. Maalin kasta markaad ku hadasho, maalmaha dambe si nature oo dabiici ah ayaad Englishta ku hadlaysaa. Ogow, markaad luuqadda baranayso, adigu kama dhacdid ilmaha yar hadda dhashay, sababtoo luuqadani hadda ayay ku cusub tahay. Ka maalin maalinta ka dambeysa in yar soo celi, maalin maalin ka dambeysa in yar soo celi, kadib adigaa sida native speakerska ku hadlaya. Haddii aad dadaal iyo juhdi joogtaha geliso, waa ballan ood ka mira dhalin doonta dadaalkaaga. Qodobka labaad: listen to English daily. Si maalinle ah oo joogta ah oo aan jarjaris lahayn Englishta u dhegeyso, maalin kasta dhegeysto. I know, maalin daily TikTok baad daawanaysaa, muuqaalada scroll garanaysaa, muuqaalo muuqaal buu kuu gudbinaya. Just keliya TikTokkaaga ka dhigo mid Ingiliisha, muuqaalada yaree gaagaaban English ahaan ku daawo. Maalin walbaba si aad u dhegeysanayso, si nature kala qabsanaysaa. Marka dambe speakingkaagu wuu hagaagaya. Marka Englishta aada u dhegeyso, dhegeysigu waa muhiim. Podcastiyada dhegeyso, YouTube iska dhegeyso, wax kasta dhegeyso. TikTokkaaga English ka dhigo, halkaa ka bara English. Qodobkan aad buu muhiim yahay isaguna sidoo kale. Qodobka saddexaad: learn 5 to 10 new words daily. Baro 5 ilaa 10 ereyo cusub ah oo Ingiliisha maalin kasta. Ku dadaal inaad ereyo badan barato, ereyo badan barato. More aad ereyo badan xifdisan tahay, waa the more oo speakingkaagu hagaago oo si fudud u hadasho. Marka ku dadaal vocabulary-ga luuqadda English. Ogowna, basic ama waxyaabaha ugu yaryar ee English ka dhisanto ee kasoo korta inuu yahay vocabulary. Qodobka afraad waa mid aad iyo aad u muhiima, kaas oo aan arag dad badan oo ka hadlaya. Marka qodobkan aad iyo aad uga taxadar. Qodobkan waxa weeyaan shadowing technique. Ku dadaal inaad sameyso shadowing technique maalin kasta. Shadowing technique wax kale maaha ee waxa weeyaan in qof English ku hadlaya aad wuxuu uu leeyahay ka daba tiraahdo. Iminka iska soo qaado kale, macalinkaaga English ku hadlaya, Englishta ka daba dheh. Maxaad faa'iideysaa? Waxaad faa'iideysaa, waxaad baranaysaa sida loogu dhawaaqo jumladaha iyo ereyada. Qodobka shanaad waxa weeyaan think in English. English ku fikir. Kasoo qaad tusaale, meel baa iska fadhidaa ama waxbaa iska dhegeysanaysaa ama meel baa iska fadhidaa ama keligaaba tahay, ku fikir English. Yacni waxbaad ka fikiraysaa, lacala mustaqbalka kale ka fikiraysaa, English ahaan ku fikir. Waxaasaa dhici lahaa, waxaasaa samayn lahaa, English ahaan ku dhe. Maxaa kuu diidaya? Qodobka lixaad: read aloud. Akhri wax fara badan, akhri bugaag fara badan, akhri bugaag fara badan akhri. Ku dadaal inaad wax badan akhriso. Markaad wax badan akhriso, waxyaaba badan baad faa'iideysaa, vocabulary baad faa'iideysaa, sidoo kale jumladaha sida loogu dhawaaqayd faa'iideysaa. Qodobka toddobaad: record yourself. Duub codkaaga adigoo English ku hadlaya si aad u dhegeysato hadhow, kadibna aad isaga saxdid meelaha aad ka khaldaysay. Qodobka sideedaad: join English groups or online community. La hadal dadka ku hadlaya Englishta oo baranaya. Isdhexgalka, practice dhab ah ayaa ah furaha horumarka ee luuqadda English. Qodobka sagaalaad: review before sleeping. Fiiri ereyadii iyo jumladihii aad baratay maanta, ku celcelisay, maskaxdaada u xasuusato si fudud. Qodobka 10aad: use English daily. Englishta si maalinle ah u isticmaala. Hadaad doonaysa inaad barato Englishta, waa inay nolol maalmeedkaaga ka mid noqotaa. Qodobka 11aad: talk to AI. La hadal AI artificialka, la hadal Duolingo, la hadal ChatGPT laftarkiisa. Hadaad ku tiraahdo ila sheekaysa ama halka voiceka kala hadasho, uu kula hadlay. Qodobka 12aad: describe what you see in English. Waxyaabaha sida maalinlaha u aragto marka suuqa qabanayso, si niyada markaad wax aragto, waxaad aragtay English ahaan ku qeex. Waxaa ku fududaanaysaa inaad hadhow tolo dadkaas si fudud ula hadasho. Qodobka 13aad: set small English goals. Dejiso qorshayaal yaryar oo English, sida inaad maalin kasta shan jumladood oo English xifdido, sida inaad shan vocabulary badato, sida inaad hal minute akhriso, inaad hal minute practice samayso, sida inaad hal minute English reading samayso. Qodobka 15aad: repeat common English phrases. Qayb jumladaha commonka dadku wada yaqaanaan ee sida maalinlaha loo isticmaalo. Qodobka 16aad: play English games or watch quiz shows. Ciyaar geemamka yar Englishka, sida geemamka xarfa la isku beegbeegiyo, daawo showyada Englishta ku baxa. Qodobka 17aad: write short stories. Qor sheekooyin yaryar oo gaagaaban si aad u horumariso writingkaaga luqadda. Qodobka 18aad: use English while watching social media.
Isticmaal marka aad social media daawanayso inaad English isticmaasho, commentiyada aad qorayso, muuqaalada aad daawanayso, waxyaabahaas oo dhan English ka dhig. Waan hubaa 100% haddii aad qodobada adeegsato inaad Englishta si fiican ugu hadlayso.